بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى اللهم وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أسعد الله صباحكم ومساءكم ولياليكم أينما كنتم وحيثما حللتم. Walaalaha Soomaaliyeed meelaad joogtaan ba Ilaahay subxaana wa tacaala idinku ammaan yeelo. Ciddii dhiban dhibka Allah ka qaado, ciddii danle Allah woofiyo, inta baahan Allah deeqo, inta bugta Allah bogsiiyo, intii dhimatay Allah u naxariisto, waalidiinteen Allah u naxariisto, annagana Allah nooga daba naxariisto. Dalka, diinta, dadka iyo dowladnimadaba Ilaahay subxaana wa tacaala haynoo badbaadiyo. Maanta waxaan ka hadlayaa laba qodob. Qodobka koowaad, shirarkii mucaaradka iyo dowladda oo ay daadihinayeen Turkida oo bilowmay oo furmay iyo waxyaabihii ka dhacay oo isugu jira xog iyo aragti, kelmadaan ka odhanaya. Qodobka labaad, xafladdii lagu dhigay Baydhabo ee Madoobe lagu caleema saaray iyo hadallo meeshaa laga yiri, iyadana kelmadaan ka odhanaya. Waxaa shirkii ugu horreeyey galay kooxda la yidhaahdo Mustaqbal iyo dowladda Soomaaliya iyo Turkida oo dhegaystayaalka ah oo iyagu dhexdhexaadinaya wada hadallada. Marka koowaad waxaan horta bogaadinayaa Turkiga oo aan sida wadamo badan u fiirsanayaan Soomaaliya aan dusha uga daawan ee yiri waan dhex gelaynaa. Waa bogaadinayaa, waa dowlad xoog leh, hadda saameyn ku leh caalamka, isbeddelkii dagaalka Khaliijku keenayna si fiican ugu soo baxday oo aada u muuqata, haddana ay aada u hadal hayaan inta Islaamka neceb oo Israa'iil ay hogaaminayso. Tiimkaas iyaga ah oo shirkaa galay saacad iyo 40 daqiiqadood waxaa ka qaatay timekoodii muran ku saabsan mucaaradka kale, gaar ahaan Farmaajo yuusan yaan lala fadhiisan oo aan la siin platform. Oo mucaaradnimada ma idinkaa bixiya? Shahaadaha aad idinku bixisaan miya? Midda kale, idinku isma waafaqsanidin oo laba xubnood baa idinka maqan. Labadii xubnood oo maamul goboleedyada ahaa ee aad Mustaqbal ku noqoteen waa idinka maqan yihiin. Fashil siyaasadeed idinka dhigay inaad tihiin macawisley xagga siyaasadda, macawisleyda siyaasadda inaad tihiin baa idinku dhacday. Labadaas xubnood oo idinka maqani waxay u imaan waayeen, Imaaraad ma ogola Turkigu inuu soo caanbaxo, iyagiyo Israa'iil midna ma ogola. Dadka iyagu awoodda tooskaa ku leeyihiin bayna ka mid yihiin maamul goboleedyadaasi inaysan shirka tegi karin iyaga u sheegay. Waxaana caddayn u ah shirka soo socda Khamiista dhacaya oo ay meesha caalamku fadhido, labada maamul goboleed waa imaanayaan. Wa hadihi fadiixa, ceeb haddii cidi u dhimanayso labadaa maamul goboleed madaxdoodu inay u dhimatay ahay. Waa fadeexad qof layska leeyahay oo la maamulanayo oo dowladaha loo kala doorayo, kaa ha la hadlin oo kaa la hadal. Yacni waa ceeb. Mustaqbal marka inay kusoo galaan magacaas sax maahayn, laakiin saasay kusoo fadhiisteen. Waktigii oo dhan waxaa ka qaaday Farmaajo. Maxaan idin weydiinayaa, Xasan Sheekh Maxamuud baa mucaarad ku tihiin iyo dowladdiisa, mise Soomaalinimada iyo ninkan wadaniyad baa laga dareemayaa? Waa ninkii lagu bartay caanka ku ahaa inuusan cidna boobin oo xoolaha hantida ummadda ay ka nabad gasho. Qaarkiin kuwiina hadda hogaaminaya buuqan iyo qayladan oo colaadan shaksiga ah u qaba isaga ay sheegeen oo afkooda ka sheegeen inuusan tuug ahayn, ummaddana hantideedii boobin, iyadoo lacag uga buuxdana khasnadaha uga tegey, dhul keliya uusan bixin intii uu ku wareejiyey Xasan Sheekh, dhul keliyana uusan gadin, safaarado uu soo iibiyo oo Soomaaliya u soo iibiyo iyo kuwo uu dayac tira maahee, safaaradihii waddankana aan iibsan. Marka ma waxaad diidan tihiin? Waxaa cad oo xaqiiqa, ummadda Soomaaliyeedna la rabaa inaa u sheegtaan in cid kale idin wadato, Soomaaliya wixii dan u ahna aad la diriraysaan. Waxaa ka dhacday madax xanuun iyo wareer iyo buuq buu ku dhammaaday shirkaas. Wax ajanda ah oo macnale oo ay miiska keeneenna lama arko. Aakhirkii shirki waa furmay. Xataa waxay keeneen inay kala faqaan oo dowladda intay gaar isaga saaraan ay Turkidii gaar ula faqaan oo yidhaahdaan saas saas saas. Wixii goortay u shaqayn waayeen oo ay tageen baa waxaa soo galay tiim Farmaajo oo uu hogaaminayo wasiirkii hore Maxamed Cabdirasaaq, uu ku jiro constitutional lawyer, ninka number one ka ah Soomaalida, Xuseen Cabdi Cilmi. Waa dadka constitutional lawyerska Soomaalida ugu badiya wey.
Waxaa ka mid a wasiir, kulligood waxay ahaan wasiiro hore iyo xildhibaano. Qofka ugu darajada hooseeya waa qofka la taliyo sare u ahaa ra-iisul wasaaraha xafiiskiisa. Tiim macno leh oo mugyo miisaan leh. Waxay muujiyeen professionalism. Cidna kuma mashquulin, qolo kale kamay hadlin. Ajende waxay soo bandhigeen loo wada riyaaqay. Xataa qoladii dowladda ahayd oo uu hogaaminaya Saalax Jaamac, Xasan Macalin ku jiray, Xirsi Gaani, ninka la yidhaahdo, labada chief of staff oo kan ra-iisul wasaaraha iyo kan madaxweynaha, Cabdixakiin iyo Kamaal, duruus inay qaataan oo ay qortaan, qodob qodob u qortaan presentationka ay bixiyeen tiimkii uu hogaaminaya Maxamed Cabdirasaaq. Tiimkaasi waxay muujiyeen dowladnimo, waxay muujiyeen wadaniyad iyo dalka inay u hadlayaan. Waxay caddeeyeen dastuurka ay aqoonsan yihiin inuu yahay dastuurkii kumeelgaarka ahaa. Waxay caddeeyeen inay doorasho dalka iyo dadka lagaga saarayo ama lagaga kaxaynayo isgoyska ay taagan yihiin ay diyaar u yihiin. Cidna kuma mashquulin mucaarada, dowladday la xaajaysanayeen. Shirkaa dib baa loo madliyey, Khamiistu dhacayaa qeybtiisii labaad. Laakiin qoladan mucaaradka ah qaabkay u dhaqmayaan waxaa ii soo baxday. Waxaa jiray study hadda ka hor la sameeyey, 50kii, 1950skii la sameeyey. Laba group oo dhalinyaro ah, yar yara oo camping jooga baa inta laba group laga kala dhigay baa laysku diray. Experimentigaas waxaa la oran jiray Robbers Cave experiment. Dad badan baa buug ka qoray, uu ka mid yahay nin la yidhaha Muzaffar Shariif oo psychologistayaala, Caroline Sharif iyo dad kaloo badan. Waxaa la sheegay oo ka soo baxday in dadka laysku diri karo, marka laysku dirana hadhow aan la heshiisiin karin, ay adagtahay in la heshiisiiyo. Waa inay helaan cadow guud oo ka dhexeeya oo u muuqda oo ay cadowgaas u midoobaan oo adag oo daran oo survivalka uu ku khasbo iyo inay badbaadaan. Ciyaalkii inta si kasta la yeelay baa laysku soo dhoweyn kari waayey. Calamaa loo sameeyey, waxaa loo kala sameeyey magacyo. Magacyadii xataa waxay gaareen inay isweeraraan oo ay xataa gacan isula tagaan oo ay gubaan calamadii, qoloba qolada kale calanka ka gubto. Soomaaliya wixii lagu sameeyey maydin muuqataa? Kuwaas bay matalayaan qoladan mustaqbalka la baxday. Abaar siyaasadeed ba haysataa, macawisley bay ka noqdeen siyaasadda. Ku mashquula sidii dalka looga saari lahaa isgoyska siyaasadeed oo uu taagan yahay. Firaaq dastuuriya laga cararayaa. Xil ma hayo Xasan Sheekh, madaxweyne hore weeye, xil gaarsiin buu ku joogaa. Sidii xil rasmiga loo heli lahaa oo kursigaas loo badbaadin lahaa iyo karaamadiis iyo dalka looga saari lahaa meesha uu taagan yahay yaa laydinka rabaa. Ajandihiinu kaa ha noqdo, ha ku mashquulin Farmaajo ha nagu soo biiray. Farmaajo idinku soo biiri maayo. Opposition ma taqaanaan siyaasade. Madaxweyne xilka laga qaaday 2022 waa isaga oo ugu dambeeyo laga guulaystay. Macnaheedu maxay tahay? Official opposition isaga ah, mucaaradka rasmiga ah isaga ah. Idinku mucaaradyo inaad tihiin, inaad mucaarad tihiin iyo in kale, xabad baa ku kasbateene, kuma kasban recognition. Waxaa kaloo idiin sheegaya, waxaa ceeb idinku ah qaarkiin madaxweynihii dikreetada ku magacaabay inuu shirka idinla fadhiyo, isla markaasna aydnaan u ogolayn inuu xataa hogaamiye idiin noqdo. Hoggaan siyaasadeed baa u baahan tihiin, aragti siyaasadeed baa u baahan tihiin, waxaa u baahan tihiin ajende qaran baa u baahan tihiin. Uma baahnidin in dibadda laydinka maamulo ama cido kale aad u karaysnaataan. Maxaa idin tusay mucaaradka iyo shakhsiyaad ka mid a ku mashquula hawsha muhiimka ah? Qoladan Nabad iyo Nolol hadday khibrad noqoto, waxaa hogaaminaya nin prime ministerna soo maray, prime ministerkii ugu fiicnaana noqday, kadibna madaxweyne noqday, 5 sano iyo barna madaxweyne ahaa. Halkaa waa CV adag wey oo cid challenge garayn karta aysan idinku jirin. Waxaa hogaaminaysa aragti dowladnimo. Mucaarad baa nahay macnaheedu maaha dowladda in lala burburiyo, lala dagaalamo. Waxaa hogaaminaysa mabda' wadaniyadeed, qabyaalad ma leh. 4.5 shantii xubnood ba oo ka koobnaayeen tiimka uu soo dirsaday. Idinku dib isu fiiriya, isagana fiiriya. Shantii xubnoodba 4.5kii waa ku dhammaayeen tiimka uu soo diray. Waxay idin tusaysaa khibrad iyo bisayl iyo in bayskiisu yahay Soomaali oo dhan, idinkuna aad tihiin group gaara Oo ajendo gaara wada oo cid gaara u shaqaynaya. Waxaa aad iyo aad aan ugu bogaadinayaa Turkigu inaysan daawan Soomaali oo burburaysa, inaysan daawan dadka dowladaha kalena aysan noola sinaan. Waxaan kaloo idiin sheegayaa inay aada uga shaqeeyeen beri dhoweyd qoladaa laftigooda in Turkida laga qaado madashaan ay iyagu dhigeen iyo gogoshaan ay dhigeen laga wareejiyo oo EU iyo ay la wareegaan iyo international community, gaala inay la wareegto. Waxaysan aqoon adduunka geopoliticsku saacad walba meel gaaru taagan yahay. Turkidu waa shining star marka la joogo NATO, dowladaha ugu xooga badan bay ka mid tahay. Dagaalkii ka dhacay Khaliijkuna wax badan buu bedelay. Bariga Dhexe dagaal ka dhacay aad buu isu bedelay adduunku. Waxaa soo baxday gaashaanbuur uu Turkigu hogaaminayo, Bakistaanna ku jirto oo nuclear leh, iyo Turkiga oo awoodda ciidan ee ugu badan leh, weliba gaar ahaan technologyga ku takhasusay oo aada ugu horumaray. Waxaa qaylinaya oo maalin walba xagxaganayaana waa Israa'iil iyo Imaaraad iyo wixii la halmaala. Dhegta Trump waxaa afka ku hayo ay wax ka maqashaa Erdogan. Kelmad Erdogan yiri ma diidi karo. Waa idiin caddaatay. Maraykanku waa imaanayaa, Ingiriisku waa imaanayaa, European Unionku waa imaanayaan, UN waa imaanaysaa, African Unionkuna waa imaanayaa, shirka ay iyagu hogaaminayaan oo ay chairmanka ka yihiin. Marka waxbarta oo hurdada ka kaca, cashar siyaasadeed iga qaata maanta. Horey baan waxaan idinku sheegay inaad u baahan tihiin ajende qaran, dadka shacabkaana ka gadmi kara, oo doorasho nabadihii ay uga dhici lahayd dalka iyadoon dhiig ku daadan, dhibaatana dhicin, xilkana si nabada loola kala wareegi lahaa. Qodobka intaasaan ka oranaya. Qodobka labaad, Baydhabo waxaa ka dhacday xaflad. Xafladdaas dad badan baa ka hadlay, laakiin hadalkii ugu macnaha badnaa wuxuu ahaa madaxweynaha noo doortay ninkan. Halkaa waxaa ka soo baxday waxaa la yidhaha doorasho qof iyo codka Xasan wato nooca ay tahay. Xildhibaanadii dooranayey Aadan Madoobe 30,000-30,000 baa horta la siinayay. Warqadda lagu codaynayo oo ballotka ahna guriga Aadan Madoobaa lagu dhex siinayay. Qofku waxaa la lahaa saxiix hadeer sax, waxaad fig siisaa ama jag siisaa Aadan Madoobe inaa u codaysay. Warqadaas iyada ah lambar baa la siinaya, lambar 1, lambar 2, lambar 10, lambar 20, lambar 30 baa la siinaya. Hadhow lambarkaas calaamadaas noogu qoran warqadaas leh baad jeebka sii gashanaysaa. Markaa meesha tagtid, xataa Deni buu dhaafay. Deni wuxuu yidhi: "Iisoo sawira ballotka aad ku codayseen, ii sawira oo aad ku ridaysaan meesha." Kanu wuxuu yidhi: "Ballotkaana wadataa, hadhow markaa meesha timaadid qaado ballotka lagu siiyo, kaa jeebka gasho, kan jeebka kala soo bax, kaa ku rid meesha. Haddii aad lacagta, haddii aad magacaagii lambar 10 aan ka weyno inaa u codaysay Aadan Madoobe, lacagtii waa lagaa qaadaya, waa lagaa soo ceshanaya." Doorashada qof iyo coda Xasan wataa waa middaa. Waxaa doorasho qof iyo cod lama yidhahdo. Xasanow, waa taqaan doorasho qof iyo coda, mana ku guulaysan karti. Xataa xaafad keliya kuma guulaysan kartid. Iska daa xaafad Muqdisho ka mid a, kuma guulaysan kartid, and you know it. Marka dhig miiska saar, doorasho loo siman yahay, fair ah, cadaalad ah, xalaal ah baa lagaa rabaa inaad qabatid, nasiibkaagana aad ciyaartid. Hadduu Alla kuu calfayna, Ilaahay baa yu'ti lmulka man yashaa, isagaa bixiya. Qul illaahuma maalika almulki tu'ti lmulka man tashaa wa tanzicu lmulka miman tashaa wa tucizu man tashaa wa tudilu man tashaa biyadika alkhayru innaka calaa kulli shayin qadiir. Ilaahu adaa bixiya ku dheh baa layidhi Nabi Maxamed sal ly slam. Xilka adaa xilka ka qaada, adaa qofka karaameeya, adaa sharaf dila. Awoodoo dhan gacantaaday ku jirtaa. Intii aad doontaadna awooddaa, wax alla wixii aad doontid baad awooddaa. Intaa dheh baa cirkay ka qoran tahay. Haddii laguu qoray waad helaysaa, haddii kalena waad gafaysaa. Qodobkaas ninka uu sheegay oo ah madaxweynaha noo magacaabay Aadan Madoobe noo keeno noo doortay, waa xaqiiq. Warkaasi war cad weeye, waa fashil, waa ceeb, waa fadeexad. Qodobka labaad, waxaa ka hadlay halkaas guddoomiye ku-xigeenka baarlamaanka, haddana ah guddoomiyaha kusimaha guddoomiyaha baarlamaanka Soomaaliya, Sacdiyo Firimbi. Sacdiyo sideediibay waxay u adeegtay qolyihii ay u adeegi jirtay, wadaadadiibay najaaso saa ugu tuftay. Shiikh haddaan maqla bay tiri, Haddaanu nahay gabdhaha waa ka baq, waa necebna. Adaa neceb. Hadda ka horna waxaa tiri waa la wada gaaloobayaa, meeshii baadna u socotaa. Gabdhuhu ma nebca culimada, shuyuukhdana ma nebca. Midda kale, su-aalaan ku weydiiye, Aadan Madooba goormuu shiikha noqday? Muxuu yaqaano shiikh ku yahay? Wax u bartay lama arko, wax u bartay oo uu yaqaan lama arko. Dugsi Qur-aan buu dhigi jiraa la yidhi. Intuu Qur-aanka bartay intaa shiikh laguma noqdo. Waa macallin, macallin Qur-aan wey ee shiikh maaha. Culimadu, su-aasha labaadaan ku weydiinayo, Al-Shabaab goormay culimo noqdeen? Haddii xataa culimo ku jirto, waa shakhsiyaad kooban aan badnayn, waa niman caamo ah oo shacabe. Maxaa magaca shiikhnimada siiyey? Al-Shabaab baa nagu laayay shiikhnimo. Ma ujeedaa? Nacaybka u qabtid culimada iyo shuyuukhda iyo Islaamka iyo diinta unbaad muujisay. Waxaan maqli jiray sagaaradii badda ku kaadiday naceeday warisay. Bad sagaara bad ku kaadiday baa oo tiri waa najaasaynaya. Marka waxaa la yidhi naceeday warisay, inay neceb tahay oo badda ay inay qof xumaanay waddo tahay unbay sheegtay, laakiin waxba ma soo kordhin, waxba ma soo kordhin. Waxay tiri gabdhahaan u hadlayaa, gabdhaha mashxaradaya ilaa wax laydin siiyo. Waxaan ka yaabay tiimka Xasan Sheikh qaar badan oo ka mid a dementia qabaan baan is iri, ilowsho waxba. Guddoomiyaha baarlamaanka ku-xigeenkiisii weeyey iyadu. Waxay tiri haweenkii waxba lagama siin dowladdaada, Aadan Madoobow. Waxaysan ogeyn ku-xigeenka baarlamaanka Koonfur Galbeed waa gabar. Iyadoo kale booska ay ka joogto Xamar, Baydhabo gabar baa ka joogta. Xataa intaa ma soo ogaan karto. Dad wax diyaarsan kara, wax soo qoran kara oo present garayn kara ma aha dadka yaacayo qabaanqabta oo dadka hor ordaya. Waa dad wada maran oo faaruqa oo waxba ku jirin. Marka nacaybka ay diinta u qabtid gabdhaha ha ku fidnayn. Gabdhuhu ma rabaan walaalahood iyo dadkooda iyo raggooda in lagu diro, ma rabaan. Wax macnaana usoo kordhin mayso. Diinta Islaamka inay ixtiraamaan iyo culimadoodana waa ku ammaanan yihiin, kuma xuma, waa ku sharfan yihiin. Culimada waxaa la yidhi alculamaau warathatu alambiyaa. Nebiyada saad ula dhaqmi lahayd baad sheegtay, ambiyada Ilaahay calayhim asalaatu wassalaam. Culimaduna waa dhaxalkii ambiyada. Gabdhuhu marka, gabdhaha Soomaaliyeed culimada waa jecel yihiin, wayna ixtiraamaan, wayna ka dambeeyaan, wayna qadariyaan. Adiga soo maaha qolada ku soo dirsatay message-kaa gudbi ku tiri, message-koodii u dirtay, u gudbisay, xoogahagaagiina shaqaysatay, laakiin aakhiray kaaga horraysaa. Balse haddaad hadda haween u doodaysa, ninkaad Aadan Madoobow, Aadan Madoobow leedahay, shiikha ku sheegaysa, maamo la yaqaano macruuf ahoo baraha bulshadoo dhan ka qaylinaysay ayuu gurigeedii xoog ku haystaa. Maxaa ugu doodi weyday gabadha? Maxaa u dhihi weyday gabadha gurigeeda sii? Madal baa taagan tahay, microphone baa haysataa, powerful bay noqon lahay. Gabarna dan uma haysid, adaa xoogaa lacaga ku urursanaya. Diinta Islaamka iyo dadkeedana waad usoo waa isu soo qaawisay, laakiin waxaad ka hesho cidna waxbaa ka siin. Kuwa aad u adeegaysid ood shaqaalaha u tahay oo UN-ta iyo sheegta iyo xuquuqul insaanka iyo human right-ka iyo women's right iyo sheega, waa kuwaas Donald Trump caruur yar yar oo kindergarten ka qalin jebisay oo dabaaldegaya oo faraxsan buu sawiradooda faafinaya oo leey halalaayo carruurta. Kuwa ku xasuuqaya Israa'iil kuwaa wey kuwa aad u taqaanid, aad u shaqaysid oo hormuudka u tahay, hoggaanka u tahay. Waxaan meelaha maray oo dhan waxaa loo soo diray magacyadan beenta ay ku qaraabtaan. Haddaa dhalo khamro, magaranaysaa, intaa ku shubtid, aa korka kaga qortid malab, ma malab bay noqonaysaa mise khamraa ku jirta? Khamra markii la shubo khamraa laga shubaya, malab kuma jiro. Wixii la rabo waa la sheegan karaa oo magaca, laakiin runta waxaa la isugu tegayaa waxa ay yihiin. Waa kaa Donald Trump, madaxweynihii Maraykanka ah, caruur yar yar oo kindergarten ka qalin jabiyay oo Maraykan ah laga celcelinayo oo baraha bulshadoo dhan qabsatay. Waa kuwa xasuuqaya carruurtii haweenka. Kuwaasu noogama sheekayn karaan human rights iyo women's rights iyo noogama sheekeyn annagoo muslina. Haweenta xuquuqdeeda Islaamka, walahunna mithlu aladii calayhina bilmacruuf walirijaali calayhina daraja. Haweentu waxay leedahay xaqa ninku leeyahay mid lamiday leedahay. Ilaahay subxaana wa tacaalana waa loo siman yahay markii ay cibaado iyo diin timaado, oo ninka iyo naagtuba waa u siman yihiin. Ma ujeeda? Marka naloo kama sheekayn karo markii ay timaado haweenkaa la kufsadaa iyo waxaasay akhriyaan.
Haweenka ninkii kufsaday hala dilaan taagannahay annagu haddaanu nahay dowladda muslimka ah iyo dadka muslimka ah iyo Soomaali haddaan nahay. Xabad ha lagu dhufta ninkii gabar kufsada, halkaasaan taagannahay. Laakiin iyagaan ogolayn, waxay leeyihiin hala xiro oo xoogaa meeshiisa markuu ku jira hadhow lacagna hala siiyo, hala soo daayo. Marka hadday zinaystaanna public hadday xataa ku zinaystaan waa la ogol yahay, maadaama ay raalli isaga yihiin, waxba idinkama gelin. Waxaa weeye waxay faafinayaan iyadoo adna aada hormuudka u tahay. Ummaddu way ku taqaan, ka fariiso. Yaa Epstein class wata? Yaa dadka baaba'shay, gabdhaha caruurta ah weliba aan qaangaarka ahayn? Yaa inta geystay jasiirad kulli, ma garanaysaa, dusha ka wada maray? Yay ahaayeen? Iyagay ahaayeen. Marka xuquuqul insaanna ma yaqaaniin, gabarna uma hayaan xaq. Islaamku gabar waa xoreeyey. Waida almaw'uudatu su'ilat biayi danbin qutilat. Ilaahay subxaana wa tacala markuu hadalkaa lahaa 1400 oo sanaa laga joogaa iyo ka badan, markuu Nebi Maxamed sal alla ly slam aayaadka akhriyayo, gabdhaha iyagoo nool la aasi jiray, gaala aasi jirtay, muslimkuna waa badbaadiyey. Marka shuyuukhdaa nabcahay iyo gabdhuhu shuyuukhday necab yihiin, waxaasi waa khuraafaade. Iska bareer, iska shaqayso, aakhire waxaa la tagtana aday kuu taal. Inahaasaan odhanayaa.